Kulan wanaagsan akhyaari, halkani waa HMC Somali TV. Waxaan idila wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka soo kordhay colaadda Bariga Dhexe? Xalay dadka reer Tehraan waxay u ahayd habeenkii ugu adkaa ee soo maray noloshooda. Dagaalka Bariga Dhexena waxa uu galay maalintii toddobaad oo xiriira. Haddaba maxaa laga yiri? Xaaladdu waa sidee? Wadamadii reer Yurub waxa ay daadgureynayaan dadkooda. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaan idinkula wadaagayaa falanqayntan iyo sidoo kaleeta tabintan ayaan si rasmi ah idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabee, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay maalintii toddobaad oo xiriir ah, isagoo soo bilowday 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Febraayo ama February. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa socday duqeymo loo adeegsanayey gantaalo, diyaarado iyo sidoo kaleeto markaasi diyaaradaha iyagu iswada ee droniska ah, waxaana ay ka dhaceen magaalooyin iyo goobo kala duwan ayay duqeymahaasi ay ka dhaceen. Khasaaraha waxaa markaasi lagu qiyaasayaa inuu sii cagacagaynayo ku dhowaad 1500 haddiiba uusan ka badnayn. Iiraan gudaheeda shalay waxaa la xaqiijiyey in khasaaruhu garay uu marayo 1200, halka Israa'iil ilaa iyo hadda iyada dhankeeda aanan macluumaad laga soo warin. Ha yeeshee dhowr jeer oo kala duwan oo ay Iiraan ay bartilmaameysatay gudaha Israel waxaa la sheegayaa in markaasi dhimashadu ku dhowaad 100 ay gaartay. Marka inkastoo uusan jirin tirakoob guud oo lagu sameeyey khasaaraha ka dhasha dagaalka Bariga Dhexe, haddana waxaa laleeyahay khasaaruhu intaa waa uu ka badnaa karaa. Waxaana markaasi dabcan jira waxyaabo badan oo iyaga laftirkooda laga qariyey warbaahinta caalamiga oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Israa'il iyo Maraykanka oo wada jir ah waxay duqeymo ay ku bartilmaameysadeen gudaha Iiraan. Goobo kala duwan, magaalooyin kala duwan ayay duqeymahaasi ay ka dhaceen. Qaarkood waxaa markaasi lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen dadka madaxda ah ama mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Iiraan, iyadoo ay dabcan duqeyntii ugu horeysa ama weerarka maalintii uu bilaabanayay oo ahayd dabcan maalintii Sabtidaynu kasoo gudubnay in ay duqeyntii koowaad bay ku dileen xubno sarsare uu ka mid ahaa wasiirka difaaca ee Iiraan iyo sidoo kaleeto hogaamiyihii waddankaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo dabcan markaasi hadda la sugaya reer Iiraan, gaar ahaan hogaankooda sare, in ay markaasi soo doortaan hogaamiyaha rasmiga ah ee bedeli doona hogaamiyihii la doortay, inkastoo uu jiro hogaamiye kumeel gaar ah oo Iiraan la sameeyey si ay dabcan markaasi nidaamka maamulka iyo dagaalka hadda ay ku jirtay oo usii socoto. Iiraan laftirkeedu dab yar ma aysan shidaynin, oo taa beddelkeeda waxa ay iyaduna ay waday jawaab celin deg deg ah oo weliba xanaaq uu ku jiray, iyadoo dabcan markaasi u muuqatay inay u aargudayso madaxdii sare iyo sidoo kaleeta dadkii kale ee reer Iiraan ee lagu dilay duqeymihii ka dhacay gudaha Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay bartilmaameysatay gudaha Israa'iil deegaanada ay haysato, waxaanay halkaasi ay dabcan gantaalada dheereeya iyo sidoo kaleeta diyaaradaha droniska ah ay siyaabo kala duwan oo dabcan markaasi aan kala joogsi lahayn ay ugu bartilmaameysatay. Inkastoo hadda xogo iyo macluumaad soo baxaya ay warinayaan inay Iiraan halka ugu badan oo diyaaradaha droniska u adeegsatay ay tahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah goobaha Maraykanku uu ku lahaa fariisimaha, isla markaana Iiraan ay horey ugu sheegtay inay bartilmaameysan doonto goob kasta oo Maraykanku uu saldhiga ku leeyahay oo wadamada Khaliijka ah. Xog dabcan markaasi warbaahinta Alhurra ay warisay waxa ay tilmaamaysaa ama ay sheegaysaa in ay Iiraan marka ay hal diyaarad ay ku tuurto gudaha Israel ay in ka badan tobaneeyo diyaaradoodna ay u direysay dhinaca markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ah dabcan waxa ugu badan ee Imaaraadka ku abuuray qalqal, iyadoo ay sababtay in goobo ganacsi ay ku burburaan duqeymihii Iiraan ay ka fulisay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kaleeto waxay bartilmaameysatay qunsuliyaddii Maraykanka uu ku lahaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo goobo kale oo uu ka mid tahay markaasi xarun shidaal oo ku taalay Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan intaasi kuma aysan ekaynin ee guud ahaan wadamadii Khaliijka si saf ballaaran ah ayay u dulmartay, waxaana ay dabcan markaasi ay bartilmaameysatay Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Cumaan. Waa dhammaan goobaha ay sida gaarka ah ay Iiraan u bartilmaameysatay, iyo sidoo kaleeta Ciraaq oo Maraykanku uu ka mid yahay goobaha markaasi saldhigga uu ku lahaa. Goobahaasi kala duwan Iiraan waxa Maraykanka ay ugu geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askarta Amerikaanka ah ee ku sugnaa wadamada Khaliijka ama saldhigga halkaasi ku lahaa. Burbur ayaa soo gaaray xarumihiisii saldhigyada ciidan ee halkaasi ku yiilay iyo sidoo kaleeto safaaradihii ay bartilmaameedka ay ka dhigatay, oo hataa waxay gaarsiisay in Maraykanka shaqaalihiisii qaarkood laga daadgureeyo markaasi safaaradihii ama xarumihii uu ku lahaa wadamada Khaliijka. Sacuudiga xarumo shidaal iyo sidoo kaleeto Baxraynba waa ay bartilmaameysatay.
Iyadoo dabcan inkastoo ay Iiraan ay iska fogeysa, hase yeeshee lagu eedeeyey. Marka taa laga yimaado, haddaba xalay maxaa ka dhacay gudaha Iiraan? Dadka reer Iiraan xalay waxay u ahayd habeenkii ugu adkaa noloshooda oo soo maray tan iyo markii uu dagaalku u bilowday. Maantana waa maalintii toddobaad ee dagaalku uu socday. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa duqeymihii ugu cuslaa xalay ku xarqiyey qaybo badan oo ka mid ah magaalada Tehraan, halkaas oo qaarkood duqeymaha qaar ay ku dhaceen goobaha dadka rayidka ay ku sugnaayeen iyo sidoo kaleeto goobaha kale ama xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Dadka reer Iiraan mid ka mid ah oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in noloshiisa ay ahayd habeenkii ugu adkaa ee uu soo maray. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay dabcan khasaare kala duwan uu jiro oo dad badan uu kasoo gaaray, inkastoo isagu sheegay in isaga iyo qoyskiisa ay ka badbaadeen. Haddana wuxuu yidhi xalay waxay ahayd habeenkii ugu naxdinta ama murugada badnayd ee markaasi soo martay Iiraan tan iyo markii ay duqeymaha ama markaasi dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan ay ka bilowdeen Bariga Dhexe. Sargaal sare oo Iiraan u hadlay waxa uu sheegay in ay Iiraan bartilmaameysan doonto xarumaha kaydka hubka ee Israa'iil iyo markaasi Maraykanka ee Bariga Dhexe guud ahaanba ku yaala. Sargaalkan oo markaasi ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay Iiraan ay hayso xogta xarumaha gaarka ah ee ay yaalaan gantaalada iyo sidoo kaleeto markaasi hubka ay isticmaalaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadooda markaasi Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay hadday isku dayaan inay sii wadaan duqeymaha ka soconaya gudaha Iiraan, gaar ahaan ay isku dayaan inay bartilmaameysadaan goobaha dhulka hoostiisa ah oo ay ku jiraan gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha daroniska ah oo ay Iiraan ay kaga yaabsatay dunida, Maraykanka iyo sidoo kaleeto dabcan Israa'iil waa ay yaaba yihiin, oo waxa ay dabcan markaasi ilaa iyo hadda ay la daalaadhacayaan Iiraan oo weliba hogaankeedii sare duqeyn lagu dilay, isla markaana dabcan laleeyahay Iiraan awoodoodu ma intaana ayay la ekayd. Oo markii hore dadka qaar ama dadka falanqeeya arrimaha amnigu waxa ay qiyaasayeen in Iiraan ilaa iyo waktigan aysan sii dagaalami karin mar haddii uu meesha uu ka baxay hogaankii sare ee Iiraan. Sargaalkan u hadlay Iiraan waxa uu leeyahay waxa aynu garanaynaa meelaha ay yaalaan gantaalada iyo hubka, waxaan awoodnaa inaan ku bartilmaameysano gantaaladeenna. Waxay sidoo kaleeta aan awoodna, ayuu leeyahay, inaan hadda maadaama uu yaraaday nidaamkii difaaca ee yilay Israa'iil qaybo ka mid a wadamada Khaliijka, saldhigyada Maraykanku ku lahaa iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee muhimkaa sida safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Wuxuu leeyahay hadda waxaynu awoodnaa inaan si rasmi ah u bartilmaameysano waa haddii ay sii wadaan dagaalka. Waxay u muuqataa xaaladdu inay adkaatay, meel adag ay gaartay. Dowladda Ingiriisku waxa ay dabcan bilowday inay muwaadiniinteeda ay kala baxdo guud ahaanba wadamada Khaliijka. Diyaaraddii ugu horeysay oo ka duushay Cumaan ee markaasi dabcan Ingiriisku uu kareeyey waxa ay ka degtay garoon diyaaradeed uu ku yaala magaalada London, halkaas oo dabcan ay geysay dadkii ugu horreeyey oo laga daadgureeyey wadamada Khaliijka. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ingiriiska oo hadlay waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan daadgureynta muwaadiniintooda ku sugan guud ahaanba wadamada Khaliijka. Maraykanka ayaa isaguna bilaabay inuu muwaadiniintiisa uu kala baxa wadamada Khaliijka, taasi oo ka dhigan in hadda xaaladdu ay gaartay halkii ugu adkeyd, islamarkaana aanan la saadaali karin halka ay ku dambeyn doonto. Mana jirta ilaa iyo xilligan wax waawaan ah oo ku aadan colaada Bariga Dhexe, oo dabcan dadka qaarba ay leeyihiin falanqeeya arrimaha amnigu, ma sidan ayuu ku bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka oo laisweydiinayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay doonayaan inay meesha ay ka saaraan maamulka Iiraan iyo awooddeeda, gaar ahaan ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan oo ah markaasi ciidan si gaara u hubaysan, Iiraanna awooddeeda gacanta ku haya ayay doonayaan inay meesha ka saaraan, iyo sidoo kaleeto maamulka sare ayay rabaan iyaguna inay meesha ay ka baxo, isla markaana dad iyagu ay wataan ay qabtaan hogaanka sare ee Iiraan. Iiraan taasi waa ay diiday. Hadda Iiraan waxa ay wadaa dagaal markaasi dabcan iyaduna ay ku lafa dirirayso oo ay doonayso inay meesha ay kaga saarto dabcan damaca ay wadaan Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda Bariga Dhexe. Xaaladdu way isbedelaysaa. Wixii warar ka soo kordha arrimaha Bariga Dhexe wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodalo raalli ka noqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.